Bismillahi raxmaani raxiim. Rabadaan karim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tirada dadka laga helay fayraska COVID-19 ee Soomaaliya oo kor u dhaaftay in ka badan 1000 qof. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay xarigii guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Webiga Shabeelle oo fatahaad ku sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ururka qareenada Somaliland oo sharci darro ku tilmaamay gaadiidkii qaadka lagu qabtay ay booliisku la wareegeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warka telefishinka aad ku daawan doontaan oo si toosa stuudiyaha SBC ee Garowe idinka imaanaya. Hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Ururka qareenada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay baabuur qaad keeni jirtay oo dowladdu la wareegtay. Siduu warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Ururka qareennada iyo garyaqaanada ee Somaliland ayaa sharci darro iyo ku tagrifal xoolo ummadeed waxa ay ku tilmaameen gaadiidkii ciidanka booliska ee Somaliland ay shalay la wareegeen, islamarkaasina ay ku buufiyeen calaamadooda gaarka ah. Xogayaha ururkaasi Jamaal Xuseen Axmed Mandela iyo sida oo kale garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dalfac oo ka hadlay arrintaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay sheegeen in la waafajiyo sharciga iyo hanaanka garsoorka ee Somaliland.
Runtii tallaabadaasaan haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay sida dalka sharcigeenu qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay in rafcaan ka qaadan karo. Ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambaysa ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horeeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiidad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba mid kasoo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan. Waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsocodka garsoorka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka, hantida dadku leeyahay inay u daayaan inta go'aanka madambaysa maxkamadeed ka soo baxayo. Waxaan halka ku haynaa dadka gawaadhidooda laga wareegay qaarkood rafcaan bay qaateen, maxkamadda rafcaanka dacwadooda dhegeysanaysaa, kuwa kalena muddadii rafcaanku kama dhicin. Marka sharcigu ma ogola qof rafcaan u yaallo ama fursaddii rafcaanka haysta in lagu fuliyo xukun aan kolkaa kama dambays ahayn. Nidaam hore dalka uga dhici jirayna maaha. Kolkaa taa waa in laga waaqsada. Qodobka labaadaan jeclahay iyana inaan ku dara waxa weeye dadaalada waxtarka loogu jiro sida cudurkan loo qaban lahaa ama wax looga qaban lahaa, markay guddiyadu awaamiir ka soo saarayso runtii inay la tashadaan qaanuunyahankooda ama dadka xeer yaqaanka ah ee dowladda u shaqeeya, si go'aanadoodu ay noqdaan kuwo ku salaysan qaanuunka. Xilliyada xiisaduhu jiraan wadamada ama masiibooyinka ama dagaaladu waa tijaabo waxay u yihiin nidaamka sharciga dalku siduu adeegaya. Kolka haddii dalkaas sharciga raaco adkeeyana, waxa la fahmaa in nidaamkiisa isku xukunka sharcigu uu si fiican u shaqeynayo. Haddii xaaladaha xiisadi jiraan laga tallaabsadana, waxa la garwaaqsadaa in nidaamkan caga badan ku taagnayn. Marka runtii taasna waa tallaabadaan soo jeedinayno ah in qaanuunka mar walba loo raaco wax walba tallaabo kastoo la qaadayo maxaa dalka xeer u yaalla u yahay.
Innagoo ururka qareennada Somaliland ee Soola, waxaanu saaka halka ka cabaaraynaynaa falkii shalay tuulo booliska ku kacay, kaasoo ah dacwado maxkamadaha ku jira oo ilaa hadda jidkii kagarnaqa ku jira, inay shalay toole warbaahinta ku baahiyeen in ay la wareegeen islamarkaana ay buufiyeen. Taasi waxay si cad uga hor imanaysaa nidaamka cadaaladeed ama nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka hantidiisa waxaa lala wareegi karaa marka uu xukun kama dambays ah ku dhaco. Dhammaan baabuurtaasi shalay lala wareegay dadkii muwaadiniinta ee lahaa waxaa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waabay qaateen. Halkan waxaanu ku haynaa 1dii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftarkooda soo gudbiyeen oy kuna caddaynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa ayaan darro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinkahaa oo weli jaranjaradii kagarnaqistu u bannaan tahay, saddexda maxkamadoodba wuxuu u leeyahay qofku markay ta koowaad xukunto wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda rafcaanka u qaato rafcaan.
Waxa uu leeyahay maxkamaddaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato wuxuu xaq u sii leeyahay inuu jidka la yidhaahdo dib weegista inuu qaato. Dhammaan inta aanay xukunku jaranjarooyinkaa gaadhin amba aanay muddada rafcaanka oo 30 cishii dhicin, qofka muwaadinka xaq waxa uu leeyahay inuu rafcaankaasi ka rafcaan qaato. Sidoo kale dhammaan hantidii xukunadaasi kusoo baxayna lama fulin karo, waayo afka sharciga marka lagu wadayo waxay tahay xukunadaasi umay bislaanin in la fuliyo. Haddaba annagoo laftarkeeda cadaalad darro u aragna xukunadaasi siday u dhaceen, laakiin taasi ay tahay jidka garsoorka inaanu dadkaasi ku difaacno, waxaanu booliiska uga digaynaa maanta khalkhal weyn ayuu geliyey nidaamka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu markaasi uga digaynaa inuu baabuurtaasi isticmaalo. Sidoo kale xukunadu way dhici karaan, kuwan iyo qaar ka dambeeyaaba inay dhacaan. Waxaanu ayana ku baaqaynaa in nidaamka cadaaladeed la ilaaliyo oo dadkaasi hantidooda iyagoo weli rafcaankii u furan yahay aan booliisku ku tagrafilin oonu awooddiisa isticmaalin. Waxay su-aashu tahay, beritoole marka rafcaankaasi maxkamadda rafcaanku ka garnaqaan, haddiiba ay soo saaraan xukunada hore inay baadi lahaayeen, booliisku muxuu soo celinaya soo kuwan ku tagrifalay ee baabuurtii rijigii ka bedelay? Waxaanu leenahay maanta taasi way dhacday, laakiin waxaanu taliska booliiska oo ugu sarreeya taliyaha booliiska ugu baaqaynaa baabuurtaasi inaan la isticmaalin, sidoo kalena aan la qaybinin, ee halkaa ay falka ay maanta sameeyeen ay ku joojiyaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dhismihii wejiga labaad ee dekeda Garacad ee gobolka Mudug ayaa si rasmiya loo daafuray, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Waxaa maanta si toos ah loo daafuray dhismaha jambiga maraakiibtu ay ku xidhato ee dekedda Garacad. Daafurkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud meelo kala duwan ka timi. Guddiga dhismaha dekedda Garacad ee wadaagsan ayaa sheegay in qaybta maanta la daafuray ay tahay qaybtii maraakiibta iyo doomuhu ay ku soo xidhan lahaayeen 3 bilood gudahood. Sidoo kalena guddigu waxay caddeeyeen in qaybtan wax laga soo dejin doono iyadoo ay dhismaha dekedda qaybta kale ay socoto. Cali Jaamac Cali Food oo ka mid ah guddiga dhismaha dekedda Garacad ayaa sheegay in samaynta jambigani ay si dhaqsa ah ku dhammaan doonto.
Goobtaanaa taagannahay oo ah dekedii Garacad waa munaasabad loogu talagalay daahfurkii temporary berthing ama jambigii kumeelgaarka ahaa oo loogu talagalay inay ku sii socdaan howlihii shaqo ee wax soo dejinta oo dekedda, ama ha u adeegto waxay baahideeda ama ha u adeegto baahida guud ee dantii laga lahaa dekeddan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayd.
Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee goobjooga ka ahayd daafurkani ayaa sheegay inay tani tahay riyo rumowday.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan, wixii ku tashado Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantihiin baa ka mid a. Rag baa ku tashaday, Rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu beddeshay. Waad u jeeddaan, hadda maanta dekad baa dhisan. Afarta dhinac waxaa naga xigta bad baa naga xigta, waa u jeeddaan. Xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga. Albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo gallay ah, inta kale waa bad weey. Maadaamoo Ilaahay awooddan ina siiyey, waxaan ku xijisiinaynaa waddooyinkii iyo eeriboorradii. Soomaalida xoogaa waxaa lagu yaqaanaa sabirkeennu ma badna, laakiin dadnimadeenna iyo kartideenna iyo fariidnimadeennu waa foodda hore weeye.
Sidoo kale Nabadoon Muxuyadiin Nabadoon Maxamed Nabadoon Afgaac ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan weli u furan.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, waxaan caddaynayaa in aanu meesha Garacad iyo dekedda Garacad nin Soomaaliya inaan nin Soomaaliya uusan ka xigin, dhammaan in la wadaago, in la wada leeyahay, in lagu wada ganacsan karo, in la wada maalgashan karo. Dhammaan wax walba oo qof bini'aadana oo wado oo wanaagah waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaleeto oo u ballanqaadaynaa annagu haddaannu nahay odayaasha inaannu la shaqayn doonno wax kasta oo nala kaga baahdo oo wanaagah, inaannu odayaasha ku soo dhowayn doonno, odayaal ahaan inaannu soo dhowayn doonno dadka hantidooda dhowri doonno, soo dhowayntooda iyo magaranaysaa walaajintooda aan ka qayb qaadan doonno. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada Garacad oo maanta meel wanaagsan maraysa, oo wakhti yar kadib haddii Alla idmo in.
Maraakiib iyo doonyo ay ku soo xirtaan ay hadda wax yar ka dhiman tahay.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha deegaanka Garacad Maxamuud Maxamed Maxamuud Shuux ayaa sheegay inay ku soo dhoweynayaan cid kasta oo Soomaali ah oo doonaysa inay ka faa'iidaysato dekedda iyo deegaanka Garacad.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo ama maal gashanaysa ama ka ganacsanaysa oo wax kala degaysa ama sideed ahaanba Garacad u degaysa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaannu ballan qaadaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, anoo ku hadlaya afka maamulka ilaa heer Puntland, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu nabadgelin doonno, ammaan siin doonno, degaan siin doonno naftooda iyo maalkooda, soona dhowaynayno si walaaltinimaa, soomaalinimaa, qadarina ay ku jidho baan u soo dhowaynaynaa cid kasta oo rabta halkaan in ay ama degto ama ka ganacsato.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bulshada degmada Xingalool ayaa deeq raashina ku wareejisay guddiga gurmadka magaalada Qardho, sida warbixinta inoogu faahfaahinayso wariyaheena Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Bulshada degmada Xingalool ayaa deeq ka kooban raashiina soo gaarsiiyey degmada Qardho, waxayna ugu talagaleen dadkii ku waxyeeloobay daadadkii bishii dhammaaday kusoo rogmaday Qardho. Madasha deeqdan ay ku wareejinayeen ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye Maxamed Iimaan Warsame, Nabadoon Siciid Cabdi Saalax, Cabdiraxmaan Ciise Fidhin iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, waxayna ugu horeyn tacsi u direen eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii daadadku uu kusoo rogmaday.
Degmada waxaanu nahay odayaashii degmada Xingalool, guddoomiyihii guddida taakulada walaalaha Qardho, afkii anoo ku hadlaya guddoomiyaha. Marka koowaad waa idin salaamayaa. Marka labaad, wixii Alla noo gartay waanu soo qaadi karnay. Waxaanu sidnaa oo kale tacsi. Waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii meesha wax ku gaadheen, hanti iyo dad. Aad baanu uga xunnahay, waa tacsiyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Marka labaad, waxa weeyaan meeshaa hawl weyn baa ka dhacday. Hawsha aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu sidnaa 115, 155 qoys oo raashin ah.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa guddigii taakulaynta walaalaha Qardho oo maanta ayaanu idin soo gaadhnay. Sida runtii ah, dee wakhti badan bay hadda hawshu jirtay, waa yar daahanay oo kolley wakhtigii dee la imanayay ana waa ka yar daahanay. Fogaanta iyo maxaan ku dhahay meel fog aanu ka nimina haba noqotee, waa ka daahanay, taa waa ka xunnahay. Tan labaad, waxaanu tacsi uga dareennaa dadkii halkan ku waxyeeloobay naf iyo maalba. Intii dhimatay Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii hantidooda ku burburtana Ilahi subxaana wa tacaala ha u soo kabo.
Wixii aanu ku caawin karnay waa waxa gaarigaa saaran, 155 qoys oo raashin ah. Tabar bay naga ahayd intaas. Raagsinyahana waxaa keenay dadku intuu tabarta la galgalanayo maaragtay ama la rafanayo, wax la raadintiibaa maaragtay waqtigaa nagu soo sintay.
Xubno ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa si wada jira ugu mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen bulshada degmada Xingalool qoysaskii waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii magaalada Qardho.
Idinka mahad celinaynaa runtii dadaalka aad samayseen iyo deeqda aad soo gaarsiiseen walaalihii reer Qardhood oo ay wax ku yeelmeen biyihii fatahaadda ahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii may soo daahinoo qofo marbu imanaya, waa garan karnaa meesha aad joogtaan, masaafada ay jidho iyo xilligoo iska adkaa iyo weliba roobab jiray. Insha Allahu waa soo dadaasheen.
Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay booskii aad ka soo bisaarteen Ilaahay beddel khayr qaba ha idinku beddelo. Ninba maalin buu imanayey, maalinna maalinba arrintii dhacdaaba maalinba meel bay taallaa. Maanta waxaa loo gurmanayaa waa daadkii samaawiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay reer Qardho inuu ku dhaco.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddigan soo xilqaamay hawshan u dhabar adeega wakhtiga badan ee geliyey inay dadkooda walaalaha ee Qardho dhibta ku gaadhay iyaguna u gurmadaan. Laa shukra cala alwaajib baan leeyahay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ciidanka magaalada Gabiley ayaa gubay qaad ay sheegeen inuu si sharci darraa kusoo galay magaalada Gabiley, siduu warbixinta inagu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Wadiin.
Qaadkii ugu tirada badnaa ayaa maanta lagu gubay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Qaadkani oo lagu soo qabtay magaalada Gabiley iyo nawaaxigeeda, islamarkaasina si kontrabaana lagu soo gelinayay gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland. Maxkamadda gobol degma Gabiley oo maalmihii u dambeeyey ku howlanayd dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha loo haysto keenista badeecado la mamnuucay ayaa waxa ay eedeysanayaashaasi Loo haystay keenista qaadkaasi waxa ay u aqoonsatay dambiilayaal, islamarkaasina waxa ay ku riday xukunno kala duwan oo u kala dhexeeyey 2 ilaa 2 sano iyo badh. Sidoo kale maxkamaddu waxay 14 gaadhi oo ahaa kuwii lagu soo qabtay qaadkaasi ku wareejisay badhasaabka gobolka Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaynu ku gubaynaa qaad ciidamada booliiska gobolka soo qabteen, qaadkaasoo gaadiidka loo qabteen ee gaadhi 14 gaadhi lagu soo qabtay, midba wuxuu sidayba, waana saddex nooc. Taajaradu waa ilaa lix jawaan, qaadka dadartuna waa 1500oo marduuf, ka kale la xidhxidhaana waa 300oo geed. Waana maalintii sideedaad ee gobolka lagu gubo. Dadkanna in badan baan dadkeena kala hadlo, gaadiidkiina iyo lafihiinna iyo xoolihiina ha isku darina waa nidhi.
Lagu gubayo oo xukunadiisa soo baxeen. Guud ahaan imika maanta inta halkan loo joogo 14 baabuur ayaa lagu qabtay oo dacwadood baa la galay. 14kii baabuur waxaa lagu wareejinaya maanta, sidaynu arki doono, maamulka gobolka iyo ciidanka booliska iyo saraakiisha ciidanka booliska. Waxaa maxaabiista la xukumay guud ahaan 14ka waxay gaarayaan 22 maxbuus meelahaas. Waxaa ka horreeyey sideed baabuur gaadiid ah iyo maxaabiis hore oo xabsiga loo diray oo la xukumay oo 13 meelaha gaadhaya. Runtii waxaynu arkaynaa in dee hantida lagu qabtay iyo gaadiidka lagu qabtay lala wareegayo. Waxaan ilaa xalay arkayay runtii oo muuqatay dad lahaa dad masaakiinaba xoolahoodii la qaadanaya. Dadkaasi masaakiin maaha. Waxaa la leeyahay xeer laguma xukumo. War xeer baa lagu xukumay baanu leenahay. Xeerka kastamada lagu dhaqo ayaa lagu xukumay. Xeer lambar 73 2016 baa la yidhahdaa. Xeerkaas wuxuu sheegay sida loola macaamilayo kontrabaanka, badeecadda la mamnuucay.
Fulitaanka ay fulayo go'aankaasi iyo badbaadada shacabkooga 24ka saacba heegan ugu jira oo ay ku dhacday howl aad iyo aad u culus. Marka shacabkaagu aanu kula fahmayn inaad iyaga dantooda ka shaqaynayso, ee iyagii loo danaynayay runtii ay dhibaatadii laga hayay ay iyagu runtii dagaal ugu jiraan, culayskeeday leedahay. Waa ayaan daro runtii in waxaa maalin walba laga hadlayo ee caafimaadkeennii iyo nolosheedii khusaysa ee ay dowladdu go'aansatay ciddii lagu qabtay xitaa hantideeda in lala wareego, in ay dadkeenni haddana ixtiraami waayaan.
Waxaanu leenahay sideed baabuur hore maalintii hore iyo 13 eedeysana halkan lagu xukumay. Maantana 14 gaadiida iyo 22 baa halkan lagu xukumay. Intuba waxay ahaayeen dee dembiilayaal qarankan ee ku gafay awaamiirtii ay soo saartay ee guddida ka hortagu.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Buur Saalax ayaa olole nadaafadeed ka bilowday deegaankaas, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Axmed Shaaciro.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Siciid Cabdinuur Maxamuud, oo kaashanaya qaybo ka mid ah dhalinyarada degmada, ayaa saakay olole nadaafadeed ka bilaabay gudaha degmada. Ololahan ayaa ku beegmaya xilli ay jiraan roobab mahiigaan ah, ayna sidoo kale jiraan gotaano ay biyuhu fadhiistaan gudaha degmada Bursaalax, kuwaasi oo keeni kara xaalad nadaafad xumo haddii aan laga hortegin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bisha shanaad baanu nadaafadii bilownay haddii Alla idmo. Intii ka horreysay waxaan ku howlanay howlihii dhismaha laamiga iyo howlahoodii. Hadda nadaafadii ayaan bilownay. Qorshaha sanadeedkay ku jidhaa nadaafaddu. Lixdii biloodba waa in sanadkiiba 6 bilood nadaafadda laga shaqeysay ololaha. Sida ololaha ahaabaa bilowday. Lixdii biloodoo dambe ay bisha shanaad ka bilowatay ilaa iyo bisha 11aad bay soconaysaa haddii Alla idmo. Nadaafadii waana bilaabatay oo shanaad bay bilaabatay. Annaga dowladda hoosaa iyo dad mutadawiciin reer Bursaalax ayaa ka mid a dadka guraya haddii Alla idmo nadaafadda. Dadka xooggiisi wuu maqan yahay, afar tiim weeye, saddex tiim baa maqan, hal tiim baa gacanta soo galay. Waxaa la rabaa saddexda tiim way garanayaan saddexda xaafadood iyo meelahay kasoo kala jeedaan iyo laamaha ay kasoo kala jeedaan, si gudiyaday kasoo kala jeedaan, waa inay soo xaroodaan oo nadaafadda ololaheedii laga qayb galo oo dhammaan la guro. Sidaas waxaa yidhi dowladdeena Puntland, nadaafadda ha laga shaqeeyo, cudurkan fariskaana ha lagu kala fogaado, hala la ilaaliyo. Cudurkan waxaa birima ah oo birima ah qofku inuu isnadiifiyo, qofkan layskana fogaado, layska kala durko, dhulkana la nadiifiyo, nadaafadda aad iyo aad sare loogu qaado sida xanuunku nooga fogaado. Nadaafadda waa in kor loo qaadaa.
Magacaygu yahay Cismaan Maxamuud Faarax oo ka socda ururka dhallinyarada degmada Bursaalax. Waxaa saaka 12kii subaxnimo aan bilowna qashin guridda. Ilaa hadda 4 saactaana weli wax guranaa qashinkii. Waxaan leenahay Beelweynta ku nool degmada Bursaalax inay ka qayb qaataan qashin guridda. Intuu qashin kuu jiro buu cudur kuu jiraa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan u soo baxnay ololaha nadaafadda. Dhalinyarada dhammaan waxaan ka codsan inay noo soo baxaan. Maanta magaalada waa afar xaafadood. Waxaan u maleynayaa hal tiim baa jooga, inta kale dhammaantood waxaan ka codsanaa guddiga inay noo soo baxaan suu nooga yaraado coronavirus. Ilaahay naga qabtay annaga wixii musline.
Magacay waxaa la yidhaha Salaamaan Maxamed Nuur. Waxaana xogeeya xaafadda Gacan Libaax. Waxaan ka shaqaynaynaa ololaha nadaafadda xaafadaha Gacan Libaax iyo Waaberi oo iskaashaday. Dowladda hoose baa ka qayb qaadatay iyo guddiyada xaafadaha.
Ololaha nadaafadeed ayaa sidoo kale waxa uu ka hortag u yahay caabuqa saameeyey gudaha dunida oo idil ee coronavirus. Axmed Daahir Saale Axmed Shaaciro, warbaahinta caalamiga SBC, degmada.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay xariga gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaheena Faarax Sahal Gacmo Dheere.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay hortaagan tahay diyaarad sida gurmad noocyada kala duwan ah oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in dowladda federaalka ah gobolka Gedo ka wado nidaam taasoo ay ku burburisay dhammaan hay-adihii sharciga ahaa ee halkaasi ka jiray, islamarkaana maamul maqaarsaar ah oo aan sharciga ahayn ay ku abuurtay gobolkaas. Madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in guddoomiyaha Garbahaarey dowladdu ay afduubatay. Isagoo hadalkiisa sii wato, madaxweynaha ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay ka go'an tahay sidii ay go'aan oga qaadan lahayd nidaamka ay dowladda federaalka ka wado gobolka Gedo.
Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay. Muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey, Imaan Cadow Kaarshe, xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii golahu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxigxiga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaabka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo, Garbahaarey, guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday.
Ayaa la aadan CWTV, Kismaayo.
Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Ururka Danwadaag ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho, siday warbixinta inoogu faahfaahinayso Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Guddiga dhaqaalaha gurmadka Qardho ayaa dhaqaalo dhan $11,000 kala wareegay ururka Danwadaag Foundation iyo golaha 77 oo iskaashanaya. Mas-uuliyiinta Danwadaag ayaa sheegay in dhaqaalahan ay ugu talagaleen qoysaskii ku hantibeelay roobabkii daadadka watay. Ibraahim Cabdiraxmaan Xasan, Siciid Ceydaruus iyo Safiya Cawil oo ka mid ah xubnaha ururka ee dalka jooga ayaa si rasmi ah jeega lacagta ugu wareejiyey guddiga dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, siyaasi Cali Cabdaawaare, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye Iyo guddoomiye Maxamed Ceydiid. Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayo oo ka dhacday xafiiska Danwadaag ee Qardho, ugu horeyn waxaa ka hadlay Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah wakiilka Danwadaag ee Soomaaliya, waxaana uu sharaxay deeqdan ka kala timid Danwadaag iyo golaha 77.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii ay ku soo gaartay musiibadii Qardho ka dhacday oo fatahaadaha ahayd. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan tacsida iyo xanuunkaba qaybsanaynaa ehelkoodii. Annagoo inta badan mashaariicda waxaan ka qayb qaadan jirnay dhanka waxbarashada, maantise waxaan dareennay in loo baahan yahay kaalinteennii inaan ka qayb qaadanno fatahaadahaas Qardho ku dhacay. Insha Allah muddo wiig ah baan wax uun hanti ah adduun dhan $7,000 ku soo abuurinay. Danwadaag inta badan waxay joogaan waa dhalinyaro iyo gabdho muxsiniin oo khayr qaba. Waxay u badan yihiin dalka dibaddiisa, inta badanna waxay hormuud u yihiin guddiyada ka dhisan waddan kasta. Ilaahay khayr badan ha siiyo, meesha ay wax ka soo saareenna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Qolka 77 oo iyadana soo wakiishay Danwadaag lacag 4,000 ay soo mariyeen, isku geen waxay noqonaysaa 11,000. Waabahaas oo Soomaali ayeed oo qolka 77 ku midoobay ama warbaahinta 77, iyagana waxaan rabnaa insha Allah si guud in loogu duceeyo, miisaankooda khayr Allaha ugu daro. Aad bay u mahadsan yihiin.
Muhiimadda aan maanta halkan isugu nimi oo aan guddiga ugu yeernay sharafta badan waa intaasay daarnayd.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Ceydiid iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha gurmadka Qardho ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen Danwadaag iyo golaha 77.
Runtii waxaan u mahad celinayaa ururka Danwadaag oo shaqo fiican qabtay, horena uga shaqayn jiray horumarinta bulshada, wax badanna ka qabtay waxbarashada iyo dhismayaasha iskuullada. Xil istasaarka ay sameeyeen inay kaga qayb qaataan dhibaatadii soo gaadhay walaalahooda Qardho ee daadadku waxyeeleeyeen, inay maanta halka ugu wareejiyaan gudidayada lacag dhan $7,000 oo ay Danwadaagi soo ururisay iyo $4,000 oo ay soo direen bahda saxaafadda ama miidiyaha ee 77. Lacagtaas waa ka guddoonnay.
Waxaa halka uga mahad celinayaa Danwadaag Foundation ama hay-adda Danwadaag oo runtii maanta keliya aan ahayn waxqabadkeeda. Maanta waa uga mahad celinayaa inay ka qayb qaato runtii fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho $11,000 inay kaga qayb qaato. Aad baa uga mahad celinaya.
Ilaahu xifdi, Ilaahu Danwadaag Foundation iyo kuwii lacagta la baxay iyo dadaalkii intaba Allah barakeeyo. Ilaahu barakee, Ilaahu caqligooda barakee, Ilaahu maalkooda barakee, Ilaahu awlaaddooda barakee, Ilaahayow cimrigooda barakee. Ilaahu waxa ay la baxeen iyo kuwii dadaalay intaba Ilaahu adduun iyo aakhira ku badbaadi.
Ururka Danwadaag oo ay ku mideysan yihiin dad muxsiniin oo dalka iyo dibadda ku kala sugan ayaa kaalin muuqda ka qaata sar u qaadida tacliinta. Sidoo kale waxay door saliima ay ka qaateen xilligii abaarihii dalkii soo maray gurmadkii loo sameynayay dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Dhaqaalahan gaaraya $11,000 ayay kaga jawaabeen gurmadka ka socda Qardho. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dowladda hoose ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa bilowday olole dib loogu soo celinaya bilicda deegaankaasi, siduu warka inoogu faahfaahinayay wariyaheena Mawlid Kooshin.
Wadooyinka ay biyuhu fadhiisteen ee gudaha degmada Xarfo ayaa maamulka degmadu waxa ay ka bilaabeen in meelaha biyo fadhiisinka ah ay ciid ku shubaan si xilli roobaadka kale ee biyuhu u fadhiisan. Maamulka degmada Xarfo ayaa shaqadan ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Xarfo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Xarfo, Yaxya Cabdiraxmaan Xasan, ayaa ka waramay shaqadan iyo sida u socoto. Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ayaa awaamiir ka soo saaray biyaha halka ee lagu daadiyay laamiga iyo wadooyinka waaweyn ee degmada.
Waxaan rajeynaynaa bulshada degmada Xarfo inay ka qayb qaataan wacyigelinta aanu wadno iyo shaqada aan qabno, ay nala qabtaan. Gacmo wadajir baa wax ku gooyaan, kaligeeya ma qaban karno. Qolo walba inay ayadu isu astayso. Annagu shaqadii baanu wadnaa, hawshii baanu la dhex taaganahay. Ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, horna way nala shaqayn jireen. Dhammaan waxaanu rajeynaynaa bulshada degmada inay qaybaheeda kala duwan, hadday odayaal tahay, hadday culimada tahay, hadday ganacsatada tahay, inay biyaha dhiiqada ayo aad.
Magaalado dhan aad ay nagala shaqeeyeen, annaguna waa ka shaqeynaa ka dowlad hoose ahaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu bilicda magaalada soo celinno, ay wasakhda ay fadhiisata ka dhex qaadno, meel kasta aanu ku shubno carrakaawo u asayno, insha Allah haddii Alla idmo. Dhowaana waxaan rajaynaynaa in dowladda Puntland ay nooga yimaadaan injineero ka socda wasaaradda howlaha guud, qaymeyn ku sameynaya laami la saarayo suuqa bartamaha degmada Xarfo. Insha Allah hawshaasna waa ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka ilaaliyaan wasakhda iyo waxyaalaha xalka ayo lagu shubayo. Ciddii lagu arko lagu shubo ayadoo ku shubaysa ama loo soo sheego, dembi bay gelaysaa. Hadda waanu ku dhex taagannahay, marna ka tegi mayno. Caafimaadkana ha laga shaqeeyo, bulshadana ha loo shaqeeyo, ballanteenna waa sidaa.
Inta aan galabta kormeer ku jirnay magaalada waxaa ka muuqata dhiiqo aada u badan oo ganacsatadii hortoodii iyo wajahadooda taallo. Ganacsataduna waa dad canshuurta bixiyo oo degmada canshuur bay ka qaadaa. Marka canshuurta aad ka qaadaan shacabka, inaad biyaha iyo nadaafadda aad ku celisaan, waqti intee leeg buu ku qaadanaysaa inaad waddooyinka hagaajisaan?
Waxaanu rajaynaynaa waqti dhow inay nagu qaadataba aysan nagu. Hadda anagu bil baan hadda u magacaabanahay shaqadan joogaa. Bishii aan hadda joogay wax intaan ka qaaday baan hadda ku shaqaynaya. Waxaan meel kala imid ama waxaan watay midna ma ahayn. Waxaan ka qaadan dib ugu celinayaa ayadana iyo garabka ayagoo garab aan ka helayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu horey sii soconno marba marka ka dambaysa, sidaan hadda rajaynayno laamiga oo kale waqtigiisa la gaaro, inaanu horey horumarka magaalada mar walba iyo mar kastaba ka shaqeyno.
Magaalada dadku waxay ka caawinayaan oo kale xilliyada dambe markii 6 saac habeenimo la gaaro, ari magaalada laamiga fadhiisanayo oo baabuurta maca waxa weeye laamiga mari weysa Xarfo oo ay ka deganayaan. Xoogayii dowladda hoosaa tahay, xoolahaas dadka iska lahaa maxaa ugu baaqaysaa?
Dadka xoolaha iska lahaa waxaan ugu baaqaynaa inay xoolahooda ceshadaan. Haddii kale waa la xareynayaa, waxay gelayaan xabsi, waxaa laga qaadaya ganaax. Waxaan u amraynaa dhammaan laamaha booliska degmada inay ka shaqeeyaan hawshaas, annaguna insha Allah garab.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Xarfo Cabdulaahi Faarax Beele iyo mid ka mid ah ganacsatada degmada ayaa ka mahadceliyey shaqadan ay maamulka degmadu waddooyinka ka qabteen.
Dadaal lagu muujiya, annaguna haddaan ka ganacsate ahaan nahay iyo haddaan ka shacab ahaan nahay, maamulka canshuurtana waa la siiyaa, waana la garab taagan yahay, waana lala shaqaynayaa. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa inay la shaqeeyaan maamulka oo dhinac istaagaan oo dowladda hoose la shaqeeyaan oo canshuurta bixiyaan. Hadda wuxuu xogayuhu noo sheegay wixii ugu horreeyo hadda bishaan laga qaaday dadka inay yihiin waxa lagu shaqeeya, wax ku filana maaha. Magaaladoo dhanna marka waddooyinkeeda la maro waxay noqotay biyo fariisi iyo meel walba waa go'day. Marka qof walibana meesha ku aadan ha ka shaqeeyo.
Idinkana dadaalkiina waydinku eegaynaa, waa dadaalaysaan. Hadda waxaan rajaynayaa inaad kasii laba jeerjibaartaan shaqada. Haddaad markii roob yimaado keliya shaqaysaan, waxba idima tarayso. Waxaa laydinka rabaa iyadoo aan roobku jirin in wax walba laga sii tabaabushaysto. Dowladda weynna waxaan leeyahay, war arrintaani arrin degmadaani ku filan tahay maaha.
Maalmihii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Xarfo ayaa waxa ay ku howlaneyd bilic soo celinta degmadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ku sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu warkaa inoogu faahfaahinayay wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa fatahaad xoogan ka sameeyey biyaha webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taa oo ay ku barakaceen kumanaan qoys oo haatan xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanka Ceeljaale iyo sidoo kale deegaanka Shiirqanico iyo deegaano kale oo ku dhow dhow duleedka magaalada Beledweyne oo ay kaga badbaadi karaan halista biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadkii ku barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay u warameen TV-ga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan joognaa, waa ujeediin, barta Ceer Jaallaan joognaa. Alxamdulilaahi, maanta waxaa dhacay raxmad Ilaahay keenay. Ilaa xalay 9 saac ilaa saacadda hadda aan taagana waa 9-kii, hadda waxaa waaye 3-dii galabnimo waa. Ilaa intaas waxaan haynay geedi iyo wax soo aruurin iyo wax soo qaad iyo dhibaan ku soo jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay waana soo aruuriyey. Hadda meeshaanaan degnay, waa u jeedin, alaabtu way noo daadsan tahay. Waxaa yimid biyihii aan ka soo barakacnay oo magaaladii gudaheedii biyihiiyaa soo galay. Dadku waa wada guurooya, dadkii agoontii, dadkii haweenkii aan ubadka lahayn, Ilaahay kuma darnaa, waayeeladii, dhibaatadii, wax kasto magaaladu dadkii ku jiro o dhan bannaankay u soo baxeen. Waa u jeedin meesha aan joogno.
Ninba tabartiisa hore, ninkii teendha haysta teendhadii u dhistay, ninkii teendha haysan waa kaas alaabtii meeluu ku daday, tiirarkii waa yaaliin, dadkii wax kuu dhisaa waa qarash, baabuurtii waa lala ayaa lagu soo guuraya, gaadiid ninkaan lahayn dhib u arkay. Waxa waaye dhibaato aad iyo aad u badan ayaa ka dhacday. Alxamdulilah, haddana waa wuxuu Ilaahay keenay.
Fatahaadda Beledweyne runtii waxay aad u soo bilowdeen ilaa xalay, dhammaan laamigu way ka korboodeen, buundada Nuurxawaad way ka korboodeen, ilaa ku tagto uun Doolli ajabkiisa ugu koreeya Nuurxawaadda koraa. Biyaha aad bay u socdeen, laamigana way ka korboodeen. Dadkiina inta badan waa ka baxeen, in badanna way ku jirtaa. Inta ku jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo. Fatahaaddan fatahaad caadiya ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Biyaha magaalada Beledweyne si caadiyan u soo galeen. Hadda waa kuwaana, waxay maraan meel Daarusalaam yidhaha, si xoog u maraan. Biyaha biyo xireen weyn waa la sameeyey, way ceshooni waayeen. Ninka dhama yahu biyahan waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay biyaha si degdega looga soo gaaraan.
Meeshan hadda joogno waa xaafadda Kooshin. Waxay ka mid tahay xaafadaha sida weyn ay u saameeyeen biyaha fatahaadda. Biyaha maanta imaaday ilaa iyo xalay waxay ka duwanaayeen kuwii hore dabeecad ahaan. Kuwii hore xaafadaha qayb ay isugu jireen, laakiin biyaha hal mar ayay gebi ahaanba xaafadaha magaalada Beledweyne 90% soo galeen. Taana waxay ka duwan tahay sidii hore biyihii la yaqiinay qaabkay kusoo geli jireen. Tana marka waxaa sabab u ah isku daygii dheeraa oo ay dadka ganacsatada iyo maamulka ay sameynayeen oo ahaa in biyaha la celiyo ama la yareeyo, laakiin biyihii way imaadeen, magaaladan laamigii way ku dulboodayaan. Maalin kastana ama saacad kastana saacad ku xigto way soo tarayaan, kor u baxayaan.
Fatahaaddan uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle ayaa ah mid ku soo laalaabatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ilaa iyo hadda aysan jirin qorshe wax loogu qabanayo. Dabayaaqadii bishii Oktoobar ayay ahayd markii fatahaad uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle, taa oo madaxda federaalka Soomaaliya ay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in biyo xireeno ay ka hirgelinayaan gudaha magaalada Beledweyne. Hadalkaasina ma uusan noqonin mid ka dhaqan gala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, Rabadaan Kariim.